Gudoomiyaha degmada, marti sharafta, madaxda dhaqanka, kasoo qaybgalayaasha kaleeto, gudoomiyaha ururka haweenka, madaxda bangiyada, kulligii waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan wax yar idin iftiimiyo idinkoo awalba horay akhbaarta ugu hayay kambaniga NEPCO waxa uu yahay iyo adeegyada uu qabto iyo waxa uu damacsan yahay. Kambaniga NEPCO waa kambani shirkad ganacsi waaye, shirkadaasoo ay asaaseen ganacsato Soomaaliyeed. Waxaan ognahay 30kii sano ugu dambeeyey in dalkeenu uusan dowlad dhexe oo awood leh uusan jirin. Shaqada hadda shirkadda NEPCO ay haysana ay tahay shaqooyinkii ay qaban jireen dowladaha marka loo eego wadamada caalamka. Maadaama booskaas iyo kaalintaas ay banaanaatay, waxaa ganacsato Soomaaliyeed sanadkii 2009kii isku xilqaameen inay booskaas buuxiyaan. Waxaan ognahay sida maanta biyuhu nolol u yihiin, korontadaba inay tahay nolol oo aan laga maarmin. Qofna maanta koronto la-aanteed inuusan noolaan karin waad ogtihiin, noocee rabta ha noqotee. Shirkadda NEPCO waxay hadda adeeg koronto oo dhammaystiran siisaa magaalooyin kala gedgedisan oo gobolka Mudug iyo Nugaal ku yaala. Insha Allah Soomaaliyada kalena waan ku hanweynahay inaan gaarno, ayadoo hadda meelaha qaarkood aan si partnership ah aan uga shaqeyno, sida magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Magaalooyinka hadda aan ka howlgalno oo adeegga dhammaystiran aan siino waxaa ka mid ah magaalada hadda aan joogno Gaalkacyo, waxaa ka mid ah degmada Galdogob, degmada Burtinle, degmada Bursaalax, degmada Xarfo, deegaanka Bacaadweyn, degmada Jariiban iyo deegaanka Cagaaran. Intaasba shirkadda waxay siisaa adeeg koronto oo 24 saaca oo tayo leh. Adeegaas waxaa dadweynuhu marar ka yihiin inuu yahay maantay midka ugu heer sarreeya dalka aan joogno Soomaaliya. Muqdisho caasimadda ah, Garowe caasimadda ah, Hargeysa intaba korontada maanta magaalada Gaalkacyo ay haysato ama gobolka Mudug haysto mid haysataa ma jirto. Sababta waad dareemi kartaa inta daqiiqadood ama sakana idinka maqan tahay bishoo dhan, waxaa laga yaabaa 5 daqiiqa inay tahay. Markaasna shirkaddu dan bay u damisaa oo ah khatar jirto laga hortegayo ama adeeg cusub markaa la soo kordhinayo. Adeegaasna idinka ayaa markhaati nooga ah. Shirkadda korontada NEPCO waagi horta ilaa iyo muxuu ahaa dhowr iyo tobankii sano hadda ay jirtay waxay ku dadaalaysay adeegeeda say u tayeyn lahayd. Maanta waxaan joognaa meesha ugu sarreysay oo adeeg la baxsho shirkad bixisaa. Haddana waxaan usoo jeesanay inaan bal qiimihii iyo tayadii ayadana aan dib u eegno, aan qiimo dhimis samayno, annagoo maantay bedeli doona nidaamkan hadda aan korontada ka dhalin oo shidaalka ah. Waqtii maantay adduunka waxaa ka jira crisis tiro badan oo kii hadda ugu dambeeye ah, kaasoo shidaalkii cirka isku shareeray. Hadda kahor fuustadii waxay gaartay 200 iyo xoogaa doolar. Waxaad dareemi kartaa shirkadda 2000 oo fuusta ka badan isticmaasha halkii bil, $200 fuustada ku timaado, qarashka intaa leeg meesha uu galo. Marka hadda waxaan rajaynaynaa marka inaan horumar ka wanaagsan kaas inaan gaari doono, ah inaan cadceedan maanta aan haysano 24ka saac joogto ee 12ka saac joogta iyo dabeyshaan maanta aan haysano 24ka saac joogto oo dee indhahana ka tugtay inaan ayagana bal isticmaali karno oo aan ka tayan doono, koronto ka dhalin doono. Mustaqbalkan waxaa noo qorshaysan badeena dheer mawjadaha ka dhacaya inaan ka sameyno insha Allah koronto. Adeegyada aan qabanno oo aan dadka siino waxaa ka mid ah korontadaas aan ii sheegnay 24ka saac oo marna aan go'in. Haddana saasay tahay, ayadoo adeegaas aan dadka siino, NEPCO waxay mar walba ku dadaashaa mas-uuliyaddii bulshada iyo deegaanka ka saarneyd inay muxuu ahaa samayso. Waxay ka qayb qaadataa dhammaan contributionada gobolka hadduu noqon lahaa midka ammaanka, dib u dhiska wadooyinka, caafimaadka, inta waa ka qayb qaadanaa. Waxaan koronto tabarucada siinaa oo aysan dadku in badan aysan ogeyn, waxaa waaye xubinta ugu muhiimsan oo ah meelaha Ilaahay lagu caabudo, masaajidda ah. Masaajidda ku yaala gobolka Mudug iyo Nugaal almost waa 275 masjid baa shirkadda NEPCO waxay siisaa koronto bilaasha oo tabarucaad ah. Waxaa kaloo siinaa almost 210, 229 xarun ama dugsi qur-aan oo ku yaala dhammaan magaalooyinka aan soo sheegnay, ayagana korontaan siinaa. Qur-aankii marka barashadiisii koronto kuma bixine, xataa sanadku markuu dhammaado waxaa shirkaddu qabataa tartan weyn oo qur-aanka iyo Ilaahay kalaamkiisa lagu tartamayo, anagoo la kaashana mu'asasada Minhaaj. Sanad walba waa qabataa shirkaddu, waa sanadkii 12aad baan sanadkan qabanay. Waxaa kaloo shirkaddu qabataa oo ay xarumaha muxuu ahaa ay siisaa waxa la yidhahdo koronto bilaasha ama tabarucaad ah dhammaan xarumaha Danta guud looga shaqeeyo, sida saldhigyada booliiska, xarumaha degmooyinka, isbitaalada, xarumaha adeega bulshada lagu qabto o dhan, koronto tabarucaada ayaan siinaa oo gobolada magaalooyinkaas ku yaala. Qarash ahaan marka laga hadlayo, markaad eegaysid waxaa is leedahay waa wax yara, laakiin almost halkii bil waxay gaartaa half million, $500,000 baa sanadkii ku bixinaa. Maxaa la lahaa contributionka noocaas oo kaleeta aan uga hortagayna, mataqaanaa, maxaa la aan ku garab siinayna bulshadeeda. NEPCO waxay kaloo taageertaa waxbarashada. Dhammaan xarumaha, muxuu ahaa, waxbarashada ee ku yaala magaalooyinka aan soo sheegay waxay siisaa koronto qiimo dhimis 50% ah, si loo yareeyo fiiga tirada badan ee ardada la saarayo, waxbarashada u noqoto mid tayaysan oo horumarta. Waxaan kor u qaadnaa, ka qayb qaadanaa ammaanka magaalooyinka. Waad aragteen waxaa magaalada ku yaala baalla waxaa ku xiran nal cadceed korontada ah. Halkii habeen, halkii mid wuxuu isticmaalaa lacag ka badan $1. Dhammaanna shirkadu, mataqaanaa, wax kaba ay ku hesho ma jirto, ama dowladda ama cid ka taageerta ma jirto. Ayadaas ku xilqaantay si ammaanku u yaraado, magaalooyinka bilicdooduna ay usoo muuqdaan, quruxda mataqaana magaalooyinkana loo arko. Shirkaddu waxay kaloo ka qayb qaadataa dhammaan horumarinta dalka, nooceeda ha noqotee. Waa canshuur bixiye mar walba waxaa u taagan wixii, mataqaanaa, ayadoo canshuur bixinaysa bay haddana dhammaan contributionada kale ama qaaranada kale oo dowladdu uga baahato, ama hadday noqon lahayd isku dhaca beelooyinka ka hortagooda, hadday noqon lahayd, mataqaanaa, dib u dhiska kaleeto, hadday noqon lahayd masuubiyooyinka dabiiciga sida roobabka iyo daadadka, waxaasuna shirkadu waxaa waaye qayb weyn ayay ka qaadataa. Haddii maanta aan dhahno marka aan bal horumarka NEPCO iyo waxyaalaha ay qabato aan tirino, aad bay u tiro badan, wax lasoo koobi kara maaha, inkastoo waqtigu, mataqaanaa, iska kooban yahay. Waxaan kusoo muxuu gabagabeynaya hadalkeyga. NEPCO waxay si dhaba u gudatay kaalinteedii horumarineed. Ma aha oo keliya shirkad bixisa koronto, balse waxay xubin firfircoon oo bulshada iyo dalka wax weyn kusoo kordhisay tahay. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan bulshada nagu garab taagan, waxaana ballan qaadaynaa inaan sii laba jibaarno dadaalka horumarineed. Waxaan ku faanaynaa inaan nahay shirkad aan adeeg keliya bixin, balse wax badan ka beddeshay nolosha dadka iyo horumarka dalka. Taasna idinkaa marag nooga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.